Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay socdaalka madaxweynaha Somaliland dhowaan ku tegey gobolada bariga Somaliland. Gudoomiyaha ayaa madaxweynaha socdaalkiisa ku sheegay inuu dul hoganayo fashil badan, waxaana uu ku eedeeyey inuu Sanaag Bari ka jaray dalka kana muquurtay deegaano badan oo tirsan Sool oo colaadii ka taagnayd iyo jabhadda Caare, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wuu sameeyey oo booqashadii wuu sameeyey, laakiin kuma faraxsanin sida uu safarka madaxweynuhu u dhacay. Madaxweynaha waxaa laga doonayay safarkiisa waxaa lagu sheegay kuurgal ama xogogaalo noqosho. Marka la leeyahay kuurgal iyo xogogaalo noqosho, waa inuu ogaadaa baahiyaha dadkiisu qabo, shaqooyinka ka soconaya gobollada, xafiisyada dowladdu adeegyaday bixiso, intaba inuu u kuurgalaabaa looga baahnaa. Madaxweynuhu taa beddelkeeda wuxuu sameeyey inuu sameeyo in la soo dhoweeyo oo kharash fara badan la geliyo oo meelo loo xidhxidho oo madal maxay hayto lagu soo dhoweeyo la sameeyo. Halkuu kuurgal samayn lahaa ee uu soo mari lahaa ee dhiibiyada iyo meelaha dadka tabaalaysani joogo, uu booqan lahaa cusbitaallada darafyada gobollada ku yaalla, oo uu booqan lahaa xarimaha dowladdu siday u shaqaynayaan. Madaxweynuhu taa cagsigeed wuxuu sameeyey inuu ciyaar iyo sacab iyo durbaan lagu soo dhoweeyo. Sida runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobollada bari markuu inoo dhaafay, gobollada bari waa gobollo xasaasi ah, waana gobol la walaala oo la mataanaysan gobolkan Togdheer, dhibaatadooduna aad ay noo saameynayso. Sida runtii Dhumay, Kalabaydh, Dharkayngeeyo xaq buu lahaa madaxweynuhu inuu soo booqdo. Madaxweynuhu nin daad qaaday buu sawir la gelayay Hargeysa. Waar dadka reer Dhumay miyaanay Somaliland ka mid ahayn ee agoomaha agoomoobay? Muxuu madaxweynuhu ugu tegi waayey? Madaxweyne miyaanu ahayn? Madaxweynaha Kililka Shanaad baa u soo gurmaday, raashin u geeyey, bustayaal u soo diray, dhaxantii wax ka huwiyey, dayradhaaf badan oo aad u dhacaya. Aad iyo aad baanu taana ugu dhaliilsanahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta uu jaray Sanaag Bari oo Cabdiweli ku hambraysanaya, innaguna Tukaraq baynu difaac kaga jirnaa. Dalkeennuna markii hore madaxweynahan ka horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu istaagay isagoon ilu marmaran Laas Qoray oo ka khudbadeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi albaabadii waa inoo soo laabay, annagu saanu aragno. Waxaa keliya oo uu dhammayn kari laayay oo xukuumaddu ay xalka gaadhi kari laadahay jaabadda yar ee Caare wato ee Puntland dabada gelisay. Madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa inaad jaabadnimada waa taqaanaa, jaabadnimadu ciyaar ciyaar maaha. Dal hadday jaabadi ku bilaabanto burburkiisaa soo dhow baanu leenahay.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha ku tilmaamay inuu baalmaray mashaariico waaweyn oo ka socday Burco oo ololihii uu sheegay inuu wax ka qabanayo.
Inuu airboodkii Burco maxay toy ee uu weliba isagoo musharaxa intuu isdhex taagay ballan qaaday inuu sido wuxuu miisaaniyadda ugu daray oo uu yidhahdo halkaas wii maraya. Waxaa la filayay waddada Burco iyo Hargeysa isku xidha oo xukuumaddii horena ka qayb qaadatay inuu madaxweynuhu isaguna uu sheego waxa uu ka qabanayo. Waxaa la filayay oo mashaariicda looga fadhiyey ahaa waddada maxay toy magaalada la yidhaahdo Waraabeeye iyo Burco isku xidha oo la ogaa 2017kii in sanduuqa horumarinta Somaliland uu bixiyey oo la soo mariyey wasaaradda xanaanada xoolaha, sarfeygeediina la qaaday. Waa laga sugayey oo gobolka ayaa lahaa. Madaxweynaha halkii mashaariic laga sugayey wuxuu la yimi kala fiqin iyo handaraabkii baan quful ku sii daray, oo sida runtii aad iyo aad kelmadaan uga naxnay. Madaxweyne qaran oo yidhaahda waxbaan handaraabay, qufulla weliba waan ku sii daray. Madaxweynaha waxaa laga rabay inuu miftaax noqdo khayrka fura.
Gudoomiye Doob ayaa ugu dambeyntii ka hadlay xeerka booliska ee dhowaan ansixiyey golaha baarlamaanka oo uu sheegay inuu ku jiray khaladaad.
Sida runtii codka waxaynu arkaynaa in la lahaa duuduub baa lagu ansixinayaa, qodob qodobna waa laysu dul taagay. Mana waafaqsanin annagu in horena xusbiga uga hadlay in rasaas nool nool loo adeegsado dadka rayidka. Ma aaminsanin, waananu ka soo horjeednaa in rasaas nool nool loo adeegsado.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.